Barnaamijkeenna waxaynu marka ugu horeysa soo gudbanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay shirka ka soconaya Sharma Sheekh, magaalada la yidhaahdo ee dalka Masar. Haddaba halkaas ayaa waxaa ku shirsan Israa'iiliyiinta iyo Xamaas, iyadoo loo kala dab qaadayo. Haddaba barnaamijka sidaanu la soconnay, aroortii saakay waxaa dhammaaday shir 4 saac socday oo lagu arrinsanayay qodobada marka hore lagu kala lasoo hormarinayo. Macnaha shalay wixii laga hadlayay waxay ahayd qodobadee ka bilownaa shaqada, maadaama shaqadii la gulagalayo. Marka shalay waxaa lagu heshiiyey qodobada ku saabsan maxaabiista sidii loo sii dayn lahaa iyo ka bixitaanka ciidanka Israa'iil, dooda inay ka bilaabato maanta. Mar kalaa marka la isugu soo noqday, doodii labaad ayaa la galay. Doodii labaad maanta waxaa iyana lagu lafaguray labadaa qodobaa lagu lafaguray, ka bixitaanka Israa'iil iyo weliba sida loo sii daynayo maxaabiista. Haddaba dood kulul ayaa iyaduna maanta dhacday, goordhow ayuu haddana soo gabagaboobay. Masaaridu marka waxay leeyihiin rajo ayaan ka qabnaa Jimcaha ka hor in qaybtan hore lagu heshiiyo, macnaha habka maxaabiista laysu dhaafsan lahaa iyo ka bixitaanka Israa'iil in lagu heshiin doono Jimcaha ka hor, kadibna la geli doono qaybihii kale oo maaragtay sida heshiisku ahaa. Marka qayb qaybtaas ayaa loo socon doonaa la leeyahay. Wafdigii Maraykanka uu hogaaminayay Witkoffna waxay leeyihiin waxaynu kusii jeednaa Masar. Waxay ahayd inay xalay ilaa saaka yimaadaan, laakiin dib u dhaca ku dhaca lee, laakiin saacadaha soo socda ayay iyaguna Masar tegi doonaan oo wadahadallada ku biiri doonaan. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey Aljaziira ay qoraysa waxay leedahay Xamaas waxay sheegtay sii daynta maxaabiista inay waajib tahay inay la socdaan ka bixitaanka ciidanka Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegay kulankii labaad ee maanta dhex maray dhinacyada dhexdhexaadinta iyo xarakada Xamaas magaalada Sharma Sheekh in arrintan aada loogu lafaguray. Waxaa la sheegay in Xamaas ay tiri waxaa loo baahan yahay laba qodob oo muhiim ah. Kow, in la helo waxa la yidhaahdo damaana ama damaanad in ciddan markay maxaabiista qaataan waxay rabaan samayn karaan. Marka weli shaki weyn ayay Xamaas qabtaa oo markaa inay ku degdegto ma doonayso sii dayntaa la leeyahay. Waxaa sidoo kale halkan ka muuqda isagana warbixinta qayb ka mid oo la leeyahay Xamaas waxay doonaysaa marka ugu dambeeya ay qof sii daynayaan, askariga ugu dambeeya Israa'iil isagana inuu Gaza kasii tallaabo oo uu ka baxo, oo markaa hawshaa ay sidaa ku wada socoto. Haddaba ma jeedaa marka meeshan marka maxaa ka socda? Xamaas waxay leedahay annagu waxaan u baahannahay damaanad, waxa Turkiga meesha soo gelinayo oo barnaamijkayga galabta aan ku faahfaahinay ka mid tahay. Marka damaanaa loo baahan yahay. Israa'iil iyo Maraykan labadoodu waa isla socdaan. Yaa kaloo damaanad ah? Midowga Yurub shalay waray soo saareen, waxay dhahdeen diyaara unahay inaynu ka qayb qaadano geedi socodka socda. Midowga Yurub oo kale hadday soo galaan oo kale way fiican tahay, dowladahaas oo kale. Marka damaanaha loo baahan yahay. Midda kale waxay yidhahdeen annagu wax iskama dhiibeen, waxay u baahan yihiin askariga ugu dambeeya markuu baxayo Israa'iil, annagana qofka ugu dambeeya inaan dhiibnaan rabnaa, yidhahdeen. Marka dood kululaa meesha ka dhacday. Israa'iilna marka waxay doonaysaa arrintan inay maaragtay waxeeda inta duubato, maxaabiisteeda iyo waxeeda qaadato, kadibna ay tiraa nimankan heshiiska iyagaa burburiye, dagaalka uu Netanyahu meeshiisa kasii wado. Marka meeshaa marka waxaa leeyahay waxaa ka socda isgaadgaad yaab leh ayaa ka socdaa la leeyahay. Waayahay, marka warbixinta markaa wararkii ugu dambeeyey shirka halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Waxay ahaayeen wararkii. Wixii soo kordha waa arki doonaa, kolley waa laysku soo laaban doonaa beri, si fiicana loo lafaguri doonaa. Inkastoo weli faahfaahino dheeraada aan la ogolayn in shirku ay kasoo baxaan, haddana Masaaridu rajo ayay ka qabaan. Waxay leeyihin Jimcaha ka hor sida hadda wax ku socdaan hadday kusii socdaan, rajaan ka qabnaa qaybtan hore in lagu heshiin doono. Waa arkaynaa marka waxay soo kordhaa barnaamijka ay barnaamijyadeeda dambe haddii Alla idmaan kusoo gudbin doonaa. Markan waxaanu u gudbaynaa qodobka kale. Qodobka kale caawa barnaamijkaan idinkuga hayo waxay tahay nimankii Xuuti ahaa nagtay ka saareen.
Maanta mar kale soo weerareen Israa'iil diyaarado daroon ah Iilaad meesha la leeyahay, badda Cas u dhow. Horta baddaasaa u dhaxaysa iyaga, marka meeshaa waa ku galgasheenaa leeya. Maanta waxa siiriga dhacaya, dadka kale ordaya, godadka lagu aruurayo, waa yaabaysaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaanu halkaa kasoo gudbinaynaa ee Aljaziira ay leedahay siiriga digniinta ah ayaa hareeyey oo qabsaday meesha la yidhaahdo Iilaad kadib markii ay kusoo dhuumatay diyaarad ka timid Yaman, sida la leeyahay. Haddaba hay-adaha ammaanka Israa'iil waxay sheegayaan in siiriga digniinta ah laga maqlay koonfurta Iilaad, iyadoo markaa halkaasi ay soo gashay diyaarad soo xarootay oo soo dhuumatay. Ciidamada cirka Israa'iil ayaa sheegay inay diyaaraddaa ka hor tageen, inkastoo ay yidhaahdeen ay sababtay cabsi, siirigiiyo yeera, dadkii oo kala carara. Marka intaasay sababtay leeyihin. Marka waxay leeyihin ayagu diyaaradda markay soo gashay hawada, siirigii yeeray, dadkii cabsidoodii, ha kala orodkoodii, waxaasay intaasay sababtay maahane waa ka hortagnay, khasaare kale ma geysanin. Laakiin Yaxyaa Sariic weli warkama hayno, isaguna saacadaha soo socda sida looga bartay ayuu soo hadli doonaa ninka la yidhaha Yaxyaa Sariic. Qodobadaas marka waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa ee taniyo intaynu kala maqnayn soo kordhay. Waayahay, marka warbixinta markaa wararkii ugu dambeeyey shirka halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Waxay ahaayeen wararkii. Wixii soo kordha waa arki doonaa, kolley waa laysku soo laaban doonaa beri, si fiicana loo lafaguri doonaa. Inkastoo weli faahfaahino dheeraada aan la ogolayn in shirku ay kasoo baxaan, haddana Masaaridu rajo ayay ka qabaan. Waxay leeyihin Jimcaha ka hor, sida hadda wax ku socdaan hadday kusii socdaan, rajaan ka qabnaa qaybtan hore in lagu heshiin doono. Waa arkaynaa marka waxay soo kordhaa barnaamijka ay barnaamijyadeeda dambe haddii Alla idmaan kusoo gudbin doonaa. Markan waxaanu u gudbaynaa qodobka kale. Qodobka kale caawa barnaamijkaan idinkuga hayo waxay tahay nimankii Xuuti ahaa nagtay ka saareen. Maanta mar kale soo weerareen Israa'iil diyaarado daroon ah Iilaad meesha la leeyahay, badda Cas u dhow. Horta baddaasaa u dhaxaysa iyaga, marka meeshaa waa ku galgasheenaa leeya. Maanta waxa siiriga dhacaya, dadka kale ordaya, godadka lagu aruurayo, waa yaabaysaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaanu halkaa kasoo gudbinaynaa ee Aljaziira ay leedahay siiriga digniinta ah ayaa hareeyey oo qabsaday meesha la yidhaahdo Iilaad kadib markii ay kusoo dhuumatay diyaarad ka timid Yaman, sida la leeyahay. Haddaba hay-adaha ammaanka Israa'iil waxay sheegayaan in siiriga digniinta ah laga maqlay koonfurta Iilaad, iyadoo markaa halkaasi ay soo gashay diyaarad soo xarootay oo soo dhuumatay. Ciidamada cirka Israa'iil ayaa sheegay inay diyaaraddaa ka hor tageen, inkastoo ay yidhaahdeen ay sababtay cabsi, siirigiiyo yeera, dadkii oo kala carara. Marka intaasay sababtay leeyihin. Marka waxay leeyihin ayagu diyaaradda markay soo gashay hawada, siirigii yeeray, dadkii cabsidoodii, ha kala orodkoodii, waxaasay intaasay sababtay maahane waa ka hortagnay, khasaare kale ma geysanin. Laakiin Yaxyaa Sariic weli warkama hayno, isaguna saacadaha soo socda sida looga bartay ayuu soo hadli doonaa ninka la yidhaha Yaxyaa Sariic. Qodobadaas marka waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa ee taniyo intaynu kala maqnayn soo kordhay.